Muqdisho ma aha Muqdishadii hore ee aad taqaaneen. Muqdisho waa ay isbeddeshay. Muqdisho waa nabad. Ee kaalaya nala arka Muqdishadii hore aad taqaaneen, Muqdisho ka duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u muuqda in uu u duurxulay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sida yidhi:
Inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay. Caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa marka la fiiriyo siday u korayso. Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay kusii socoto.
Xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan wax jawaaba ka bixin ogolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ogolaatay in ay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay la soo galaan hubkooda iyo ilaaladooda si ay uga qayb galaan shirka madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya, kaas oo weli aan la cayimin muddada rasmiga ah ee uu qabsoomayo.